Dowladda Soomaaliya ayaa 28 sano kadib ku guuleysatay dib u howlgelinta dekada Muqdisho xiliyada habeenkii. Warkaasi waxaa noo sii ambaqaaday wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
28 sano kadib waxaa dib loo horgeliyey in degada magaalada Muqdisho ay habeenkii ay shaqo bilowdo, kadib markii guddiga amniga qaranka uu amar ku bixiyey in dekada magaalada Muqdisho habeenkii dib loo furo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xarigga ka jira dekada magaalada Muqdisho, kadib markii guddiga amniga uu amar ku bixiyey in dekada magaalada Muqdisho ay habeenkii shaqo bilowdo.
Farxad iyo guul bay inoo ah inaynu daah furno dekadda Xamar inay 24-ka saacadood bay inoo shaqayso. Anigoo ka wakiila xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan caawa ku dhawaaqayaa inay dekaddu 24-ka saacadoodba diyaar u tahay inay adeeg bixiso.
Wasiirka gaadiidka iyo dekedaha Soomaaliya Maryan Aweys Jaamac oo goobta xarig jarka ka hadashay ayaa sheegtay in shacabka Soomaaliyeed oo guul u soo hoyday.
Ay runtii ay u soo hoyatay guul ah in ay arkaan dekadda Muqdisho oo habeen iyo maalin shaqaynaysa. Waana rajaynaynaa dhammaan dekadaha Soomaaliyeed in ay sidaa u howlgalaan, waana runtii qorshe inoo degsan qaabka lagu kobcin lahaa dhaqaalaha Soomaaliya. Marka runtii waxaan leenahay guul, bishaaro iyo gobonnimo. Mahadsan.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in dekada magaalada Muqdisho ay xilliga habeenkii ay dib u shaqo bilowday, kadib markii madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo amar ku bixiyey in si deg dega dekada magaalada Muqdisho habeenkii loo furo si ay u shaqo bilowdo. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.